Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Raalli ahaada, labadii habeenay ugu dambeeyey xoogaa waa yar mashquulay, update badan iyo warbixin badan idima aan siin insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabaa inaan warar badan idin siiyo haddii Eebba idmo. Saddex qodob baan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, waxaan ka hadli doonaa safarka saaxiibadaydii miidiyaha ay ku tegi doonaan toddobaadkan dalkii Soomaaliya, magaalooyin badan oo Daaroodan ay mari doonaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan qof kastoo Daarood caawa la gaarsiiyo insha Allah oo dalkii jooga. Daaroodka qurbaha jooga ma aha, waa Daaroodkii dalkii joogay wey, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa nimankii Isaaq ahaa oo ka qayliyey Wasiir Fiqi. Qodobka ugu dambeeya, waxaan ka warbixin doonaa dadku aysan xog badan ka hayn safarka isimada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ay ku tageen gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, caasimadiisa Buuhoodle. Taana waa ka warbixin doonaa insha Allah. Marka muuqaalkan iga sii sheergaree. Ugu horreyn, reer Soomaaliya, gaar ahaan beesha Daarood, deegaanada iyo dhulka Daarood hadday tahay waxa weeye guud ahaan, waxaan rabaa inaan caawa gaarsiiyo toddobaadkan soo socda waxaa idinku soo fool leh xubno miisaan culus oo waxa weye raggii jamaahiirtii baraha bulshada ee miidiyaha oo ay ku jiraan raggii waxa weye haddii Alla kuuron yahay soo dharindheriyey guushaas aynu gaarnay 25-ka bisha. Aniga runtii farxad gooniya ayay ii sameynaysaa Cabaas ahaan, sababtoo raggii markii dagaalkii uu qarxay bishii haddii Alla kuuran yahay February iyo ka horba, markii kacdoonka revolutionkii bluega uu bilowday ka hor, keli baan ku ahaa halganka xagga baraha bulshada. Raggaasi waa raggii i garab istaagay xilli adag anagoo ku jirna dadka reer Sool iyo Sanaaga Caan. Raggaasi runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin, gaar ahaan anigoo afka ku hadlay SSC Khaatumo, abaal weyn bay nagu leeyihiin. Dabcan waxaa loo baahan yahay wafuuddaas ayaa toddobaadkan soo socda idinku soo wajahan. Waxaa ku jira waa Jenaraal Ayuub, waa afhayeenkii beelaha Daarood, Axmed Foocade, waa suxufigii weynaa Maxamed Yuusuf Bakayle, waa suxufigii kale ee weynaa halgamaaga ahaa Cabdilaahi Balwaan. Afartaa xubnood ee miisaanka culus ee jamaahiirta baa soo caga dhigan doona toddobaadkan insha Allahu tacaala. Cabdilaahi Balwaan isagu berrito Garowe ka degayaa. Waxaan rabaa jamaahiirta Garowe in meel walba ninkaa loo kala xidho oo si weyn loo soo dhaweeyo. Maalinta Jimcaha iyagana waxaa Boosaaso ka degi doona insha Allahu tacaala haddii Eebba idmo Jenaraal Ayuub, Axmed Foocade iyo Bakayle. Safarka waxay kasoo bilaabi doonaan Boosaaso ilaa Qardho, ilaa Badhan, ilaa Garowe, ilaa caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood, ilaa dhulkii jiidihii, ilaa Cayn, ilaa waxa Caabud Waaq, ilaa Mudug iyo Gaalkacyay tegi doonaan. Haddaba Daarood waxaan leeyahay deegaanada ballaaran aan kasoo tiriyey, deegaan walba waa imaan doonaan wafuudani insha Allahu tacaala. Maxaa idila gudbo haddaba Daaroodka dalkii joogaan la hadlaya, ragga baraha bulshada idiin fadhiya ee afka idinku dagaalama ee waxa weye deegaankiina af iyo adinba, haddii ay af tahayna af ku dagaalama, dhaqaalana ku dagaalama oo hura. Dadka miidiya qaar baa moodanaysa dhaqaalaha bixin, dhaqaalaha ugu badan dadka laga qaado waa iyaga wey, iyo budgetka ugu badan. Maxaa idila gudboon 3 dayskaasi ay idila joogaan in ay magaalooyinkaasi ciiddu ay dhaqaaqdo oo si weyn loogu diyaar garoobo. Deegaanadan soo tiriyey, xubnahaasi, mas-uuliyiintaasi, halgamayaashaasi waa idiin imaanayaan. Si weyn in loo maamuso, loo soo dhaweeyo, loo diyaar garoobo. Toddobaadkan soo socda ayaa safarkooda bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Deegaanadan carabaabe o dhanna waa imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan si gooniya ula hadlo bulshada reer SSC Khaatumo oo iyagu dad dhiifoon oo aragti dheer oo abaal leh oo abaal ka celiya. Waxaan leeyahay oo halkan caawa amar idinka siinayaa anigoo afkiina ku hadlaya inay u diyaar garoowdaan soo dhaweyntaasi oo raggaas afartaas halgamayaal ee saaxiibaday ah inaad si weyn usoo dhaweysaan, oo magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo ay tegayaan meel ummad la kala mare la waayo, fardihii kusoo dhaweysaan, geelii kusoo dhaweysaan, hiddihii dhaqankii kusoo dhaweysaan. Nimankaas waxaan rabaa markay soo laabtaan oo ay halkay igu yimaadaan in ay result wanaagsan ii keenaan. Meesha inaan laygu ceebeen.
Oo waxa weeye si gooniya, si gaar ahaaneed inaan laydigu waxa weye aan laygu ceebeen. Wafuud caalamiya miisaan culus ayaa idinku soo wajahan toddobaadka. Daydka iyo exactly maalinta uu idiin imaanayo anaa halkan waxa weye Cabaas Madani ku baahin doono insha Allahu tacaala. Maxaa idila gudboon? Inaad diyaar garowdaan afartaa xubnood saaxiibadaya halgamayaal ah, garab iyo gaashaan iigu noqday miidiyaha iyadoo xilli adag lagu jiray. Kuwo badan oo miidiyaha ku jira cid kale leefleefayeen, ay iska dhiseeyeen, qaarkood halganka dhaqaaley ku raadin jireen. Laakiin afartan xubnood ee saaxiibada ay idiin imaanay halgamayaashan waa in loo istaagaa oo ciidu dhaqaaqdaa oo maalintaasi ay noqotaa war meeshan yaa imi meeshan raggan lasoo dhamo madaxweyneyaalbaa madaxweynayaashii waxa weye Afrikaa meeshan yimid, waa intaa la yidhahdaa. Meeshaas saaxiibaday waa inay soo laabtaan iyagoo hadda waxa weye haye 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 feedback wanaagsan wada. Dad badan baa soo wacay, maxaad Cabaas Madani usoo raaci weyd? Dabcan waan jeclaa inaan November soo baxo, laakiin November fasaxeygii baa December ka bilaaban doona insha Allah. Marka anigu waa tashanay saaxiibaday, waxaan idhi wafuuddu waa ballaaran tahay, jamaahiirtu iyo maqaawiirtu hal mar hadday is wada raacdo miisaanka cuslaanaya, laba raac aynu ka dhigno insha Allah. Raaci koowaad oo raac hadda soo baxay, raaca labaad baan insha Allahu tacala anigu aan hogaamin doono haddii Eebba idmo insha Allah. Marka waxaan idinka maqanahay oo maalmo kooban, waqti kooban weeye. Dad badan baa ila soo xiriiray runtii, waa jeclaa raggaa saaxiibada safarka inaan runtii aan la joogo. Marka waxaa inoo gudboon qofkaaga ilidkaa ee bulshadaada waxa weeye adiga wax kugu ah ee adiga kaasoo dhex baxay inaad qiimaysid oo wanaajisid. Dhalinyarada miidiyaha waxaanu cadow badan ku yeelan halgankaas iyo go-aanka aanu qaadanay ee adag. Waxaan rabaa kuwo badan oo haddeer waxa weye dee qalbadu ay bash tiri oo ka maseersan. Waxaan maqli jiray gabar gabar ka maseertay oo arki jiray, laakiin nin nin ka maseera waa runtii taarikhda markii koowaad weeye. Ballan baan wada gallay markay dhulka tagaan in qalbadu bash tiraahdo insha Allahu tacaala, oo ay ismada dhaqanka la kulmaan Daarood weyn oo dhan, hadday tahay suldaankii, garaadkii guud ay soo arkeen, boqorkii, waxa weeye islaamkii, haddii alla ku garaadadii dhammaantood inay is arkaan insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Kuwa ka xun safarka dhalinyaradaasi waxaan leeyahay tacab bay ummadda gashadeen, tacabkoodii iyo geedkii ay beereen midhihiisii bay guranayaan. Marka u diyaar garoowa qalbado badan oo bash dhaha insha Allahu tacaala. Kuwana cadowga ayaan iyagana u dirayaa, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba insha Allahu tacaala. Ilaa cadowgu cadowna waa ka dibadda, midna waa ka gudaha weye. Ka gudaha waa ka maseerka aan ka hadlayo, nin ka maseerayo. Taasi waa taa qodobka intaas ku dhaafaya. Qodobka labaad, ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ayaa tegey magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Maxay tahay ujeedka ay halkaa u tageen? Dad badan baa soo weydiiyey. Waa laba qodob. Nimankii jabhadda argagixisada SNM qeyladhaan bay dirayaan, wartollaa ayaa ka kacay. Ismadu bulshadan dhaqan bay u yihiin, cimaamada iyaga ay u hayaan wacyigelin, dadka inay wacyigeliyaan oo ay u diyaargaroobaan difaaca dhulkooda iyo deegaankooda oo aanaysan waxba dhulka ka oolin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inay gogol xaar u yihiin wafuud ballaaran oo hogaaminayo madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyihii baarlamaanka, wafuuddii maamulka o dhan ayaa Buuhooda tegi doona. Deegaankaas oo dhan bay mari doonaan inay u diyaar garoobaan. Laamihii kala duwanaa ee dowladda ayaa laga dhisi doonaa, maamul daadejintiibaa fidaysa insha Allahu tacala ee maamulka. Labada qodob ayay u tageen, shirar goosgoosa u socda, meel wanaagsan bay maraysaa. Gacanna difaaca, gacanna difaaca, gacanna horumarka iyo dowladnimada iyo maamul daadejinta dowladdeena SSC Khaatumo. Labada qodob bay u tageen, xaaladoodu meel fiican bay maraysaa. Hadda waxa weeye deegaankiina barwaaqu noqday, dhulkii dhan roob baa ka da-ay, waxa weye naqi baa soo baxay, waxa weye ciirtaa jamleh, waxa weeye caanihii waa meel walba, geeli waa dhalayaa, waxa weye nimcooyin baa Ilaahay ummadda ku galada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcada waa lagu shukri noqdaa, Ilaahay baa lagu mahadnaqaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nimcadaana siiyey, hadday tahay guusheenu gaadhnay, hadday tahay kii maamulka, hadday tahay roobka inoo da-ay, hadday tahay midnimada maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu ku fasahaadi mayno, ku kibri mayno sida kuwa kale ay ugu kibreen inta ay six u dhacday. Laakiin annaga waxa weye maanta hadday six noo dhacday, Ilaahay baan ugu shukur naqanaa. Ilaahay cabsidiisa iyo mahadnaqiisa ka tegi mayno, isna mahadin mayno, annagoo og inaan awoodda iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid ciidanba inaan maanta leenahay. Ilaahay baan ugu shukur naqanaa, kuna fasahaadi mayno. Qodobka ugu dambeeya, Wasiir Fiqi ayaa si toosa u caddeeyey su-aalaha maalmaha ma arkaysan kuwo meelaha ka hadlaya oo leh Khaatumo lama aqoonsan, Khaatumo lama aqoonsan. Waa kuwa dee ka xun horumarka Khaatumo ee SSC dowladnimadeeda. Waxa uu qumbulad ku riday mid ka mid a dadkii jabhadda argagixisada SLM ansiri kulle ama way dhaleen ama uu ka socdaa, oo su-aal caanteeda weydiiyey: SSC meeda aqoonsatay? Dowlad meeda aqoonsatay? Oo sida barwaa lagu dhawaaqay dowladnimadeedi way dhaqaaqday oo dowladda ku dhawaaqday. Calaa kulli xaal qalbada bash buu yidhi, bash qac baa ka yeedhay. Wasiir Fiqi waa degeysanayseen. Dowlad SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dowlad goboleedada heer federaal, dowladdaana aqoonsatay rasmiya, si rasmiya. Waa wasiir daakhiligii, waa wasiirkii dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha, si toosa ayay dowladdu u aqoonsatay. Haddaba qolihii kale iyo doorkii TV bay soo istaagayeen. Wasiir Fiqi waa ninka far baa ku godan, ninkaasi far baa ku godan. Su-aal baa idin weydiinayaan. Qolyaha Isaaq waa ilma caruur, waa caruur, waa la sasabaa, qalba caruur. 30 jir baa arkaysaa been iyo riwaayad ku nool. Xilligii dagaaladu socdeen ma maqasheen oo ma aragteen nimankaasi oo haddii Alla kuu ron yahay dowladda federaalka wax ka sheegaya? Puntland bay isku qaadan jireen. Maxay hadda uga sheegayaan? Maxay hadda uga sheegayaan? Ma garanaysaa? Tee dhiilkii la galay baa meesha ka baxay. Meeshaa ninkii ku adkaadaan anugu taageeranaa baa layidhi. Dowladduna waa ka aamustay xilligii dagaal ku socday. Dee waa lagu kala adkaaday. Isaaq Dhoohanow, dhegeyso, dhiilkii aad la gasheen Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweynaha Soomaaliya meesha waa ka baxay. Waxaa la yidhi ninkii meesha ku adkaadaanu taageeraynaa oo la shaqeynaynaa, waana xeerka international community-ga wey. Gaalada waxa weye, gaaladu dadku gaalada qaar baa mooyaan cadaaladda ka taliya, cadaalad kama taliyaan gaaladu. Hadda qofkii adaga awood leh bay la shaqeeyaan. Waxaa weeye dee meesha waa lagu kala adkaaday, waa laydinka adkaaday. Hay marka dowladdu iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa, dadkan reer SSC Khaatumo dastuurka iyo qaranka Soomaaliyeed bay ay u dhaarteen bay ka mid yihiin dowladdu. Waxa weeye si rasmiya baana maamulkaasi u dhaqan galay una hirgalay, iskamana imaan. Dhiig baa loo daadiyey, naf baa loo huray, waqti badan juhdi baa loo geliyey, juhdi badan baa loo geliyey. Waxaan leeyahay oo hadda ay marba de waxbay caruurta iyo ciyaalka ku sasabayaan, maamulkaasi markuu dowlad goboleed noqdo baynu khatar ku jirnaa, weliba kumeel gaadhay aan dhulkii qabsano reer hebeley. Waxaan arkay kuwa maalin dhaweed oo ciidankii waxa weye hadii la kuri Calibarre reer laygu Calibarra waa habar jeclaada oo 40 jiro iyo 60 jiro iyo qoryo waxa weye akayaalo wata. Wiilasha qalasyada 20 jiradana waxa weye big camp bay wataan. Waa arkay oo dagaal bay soo diyaar garanayaan. Oo xaggee ka maqan? Ma dhul baa ka maqan? May. Muusa raba inuu xaab ahaan u shido. Soo socon lena siraaday, soo soco siraaday. Ismadu shalay waxay sheegeen nabad bay doonayaan. Nabadda qofka colaadda yaqaana baa nabadda la yaqaana. Hay qofka nabadda yaqaan baana colaadda yaqaana. Fulay waxa ku qorqoriya badan. Haddii nabad la waayo waxay walaalahay la jeceliin baa la qaadanana waa colaad. Taas waa diyaar weeye. Weliba annagu waktiga hadda la joogo colaadda ba noogu badisaaba. Saa hubkii idinka laydinka qabsaday baa dib laydinkula dhacaya. Nasiib darro ka weyn ma jirto. Hub adiga shalay kuu dhacayay oo adiga ridaysay oo maanta adigu waxa weeye adiga lagugu soo ridayo. Waxaan leeyahay go-an la tuurayo iyo tollaa iyo isaaqay wax aad la hadhaan yaana jirin. Bannaankay sukan keena ninkii dagaal doonayo inuu haar burhaanag sida dacarta wax loo leefisiyo waa naqaanaa. Intaasaan leeyahay, khayr badan baa idin rajaynaya. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Dowladnimadeenu way caga dhigatay. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimada aynu taageerno, la shaqeyno, difaaca dhulkeenana aynu xojisano. Waa ku filannahay. Ciddii duulaan nagu soo qaada ilaad Cabdirasaaq Garasoofe hadday far qaadaan bi shan farood qaada. Waxa weeye hore u socda, wey hore u socda. Wallah tii baa dhacaysa wallah. Meeshan ma Isaaq baa ku noolaan jiray baa la oran doonaa insha Allah. Far haddaad qaadaan far, khayr baan idin rajaynaya.